Haweenaydan ama gabadhan waxay kaamira ku xirtay gurigeeda say nafteeda bal u ilaaliso oo waxay samaynayso ay u aragto. Nafteeday ku mashquushay. Waa haweenay iska nool keligeed, guryo iska haysato, iska ladan. Waxay ka tustay maalintii dambe in qolalkeeda dhammaan ay ku xirto kaamiro si ay bal nafteeda u ilaaliso, laakiin arrin ka qarsoonayd baa u soo baxdoo la yaab leh oo wax fahansiisay. La socda qisada bilow ilaa dhammaad insha Allah. Haweenayda tan waa haweenay qurux badan oo iska nool nolosheeda caadiga ah oo iska raaxaysanaysa oo dhibaata adduunyo aysa haysan. Maalintii dambe waxay go'aan ku gaartay inay samayso arrintaasoo qof kaga horreeyey uusan jirin, si ay nafteeda u ilaaliso oo u dhowrto waxa ay samaynayso ayay arrinkaani u samaysay. Kaamiray gurigeeda ku xirtay siba nolosheeda u egeegto oo dhaqdhaqaaqeeda ay ula socoto. Laakiin arrinkaasi waxaa ka sii daran inay saaxiibadeed u sheegtay gabdhaha oo ay arrinkan la wadaagaan oo la sameeyaan. Waxay tidhi, ii imaada, kaamiradan qolalka ku xidhaya, noloshayda maalinne ayaa halkaasi kala soconaya, adinkuna bal kor igala socda sidii dad i ilaalinaya oy daba jooga noqda. Go'aankeedii bay fulisay iyo fikraddeedii, qol kastay kaamirada ku xirtay. Saaxiibadeedna waa ku raaceen arrinkaas inay sameeyaan. Maalintii ugu horraysay ee tijaabadan ay samaynayso ayaa waxay tidhi, waxaan dareemay haweenaydan ayadoo iska warramaysa arrin la yaab leh oo aanan weligay dareemin. Waayo waxaan dareemay inaan ilaalo ku jiro oo lay ilaalinayo, kor laygala socdo, wax kastoon samaynayna lala socdo, gabdhihiina meel bay u fadhiyaan. Waxay tidhi, waxaan noqday mid ka cabsata shay walba ay samaynayso oo ka labalabaysa. Waayo waxay tidhi, wax kastoon samaynaya waxaan ogaaday in laygu xisaabinayo, kaamiradu ay duubayso, saaxiibada in ay arkayaan, arrinkaasna ay noqonayso arrin noloshaadii oo faahfaahsan oo dhammaystiran inay helaan. Waxay tidhi, waxaan isku dayay inaan ishilmaansiiyo, caadi aan nolosha ka dhigto oo aan sii wato. Hase yeeshee saacadaha ka mid waxay soo wacay gabar saaxiibtaya oo taleefonka aynu ka sheekaysan jirno oo ii imaan jirtay, oo aynu saacado badan taleefonka ka warrami jirnay, oo heblaaye ka warran iyo hebel ka warran, dadka aynu wada xaban jirnay oo wax un baan sheegi jirnay bay tiri. Haweeneyda saas saaxiibo ku ahayn ayadii baa isoo wacday bay tiri. Markay isoo wacday oo wax yar la hadlay, ma awoodin bay tiri inaan hadalka la sii wado, la sii dheereeyo sida hore aan samayn jirnay, waayo kaamiradan ka cabsanayaa bay tiri, oo kaamira bay ilaalinaysaa. Waxaan iska dhigay sidii qof mashquulsan oo taleefonka iyo hadalkii inaan usoo gaabiyo aan isku dayay. Waayo hadalka haddaan usii wado usii dheereeyo, waan isogahay bay tiri inaan gafayo, aan xan dad ku dhacayo, taana kaamiradaa duubayso hadha waa la ogaanayaa bay tiri. Saaxiibadayna way daawanayaan. Daqiiqada yar baan uga dhigay gabadha saacadaa wada sheekaysan jirnay oo dadkaa wada xaman jirnay oo aan isu dhihi jirnay heblaaya bal hebel iyo heblaaya ka warran. Waxay tiri gabadhaani markaan isku daya shay gooniya inaan sameeyo oo markii hore aan samayn jiray, waan fakaraa bay tiri, oo nafteeda waxaan u sheegaa, nafay la soco, kaamira ku hayse, sida hore hawshu ma ahane, kaamiradan way ku duubaysaa, dadkayna ku tusaysaa. Marka waxay tidhi dhacdhacaygii iyo waxqabadkii badannaa ayaan joojoo yareeyay bay tidhi. Wax kastoo aan samaynaya waa ka fiirsanaya. Kadib baa waxaan dareemay bay tidhi naftoo cidhiiri ah. Waxaan kaloon dareemay neefsi la'aan. Waxaan raadiyey qof aan arrinkan u sheego, waxbaa noloshayda ku soo kordhay oo cidhiiri ah. Markii dambe waa fakaray bay tidhi. Intaan dhaqaaqay oo soo weysaystay ayaan tukaday bay tidhi salaaddii ugu horraysay sanad dhan gudihiis. Waayo waagii hore bay tidhi salaad ma aqoon, waa ka go'ay, adduunyadaydaa i mashquulisay. Laakiin markaasi waxaan soo xasuustay Ilaahay hortii inaan sujuudo oo aan Ilaahay ku ooyo. Kabacdan waxaa dareemay bay tiri raaxa iyo deganaan aad iyo aad u weyn oo weligay aanay soo marin, shay u dhigmana uusan jirin. Naftaydaa marka la yaaboo la cajabay bay tidhi. Naf yahay see rabbigaa uga fogaatay ayaan ku idhi, oo adduunyadan iyo guryahan waaweyn iyo xoolahan iyo dukaamada haysatay ay ku mashquuliyeen oo Ilaahay uga fogaatay, oo macaasida aad iskaga gashayoo sheekada iyo waqti dhumiska iyo xanta iyo waxaas aad ugu mashquulsay. Naftaydii ma canaantay bay tidhi. Naftaydan waxaan ku yidhi, sidaad iigu qancisay inaan wax kasto aan uga mashquulo Ilaahay xaqiisii igu lahaa, cibaadadii Allaha raxmaanka ahaa, naf yahay maxaad uga fogaatay? Naftayda xisaab ku bilaabay bay tiri. Markaasaan dareemay bay tidhi inaana kaamirada ka cabsan oo aanan ka argagixin oo wax muhiimadana maba siinba. Waayo waxaan ogaaday ilaalada Ilaahay inay kaamiradan ka weyn tahay. Axadka ilaalinaya oo igu makhraati kacaya waxaan sameeyey waxa weeye Allaha subxaanahu wa tacaala. Marka Allahaasi maan ka cabsado, baynamaa dadkan ka cabsanayo kaamiradaasi amay ku fashiisa aan leeyahay. Kolkii dambe ma dareemin inay kaamira hayso ee wax ka weyn baan dareemay. Waxaan dareemay inuu Ilaahay ila jiro, Ilaahaygaasoo aan seexan, aan hilmaamin. Haddaan miiska soo saartay bay tidhi wax kastoo aan sameeyey inay kaamiradu duubtay. Muxuu yahay shayga ii sababaya inaan dadka ka cabsado, dadkaasoo ah anigoo kale, baynamaa aanaan Ilaahay ka cabsan oo ilaaladiisii kaamiradiisu ay hayso? Markaasaan waxaan soo xasuustay bay tidhi hadalka dhahaya, inta ku fiirinaysa kan ugu hooseeya ee ugu sahlan Ilaahay ha ka dhigin. Macaasida iyo dembiga markaad la dhuumanaysid Dadka qaarkood inaad kala dhuumataa laga yaabaa oo ayaga aad ka cabsanaysid ama aad tixgelinaysid, laakiin allihii boqorka ahaa wuu kuu jeedaayo, ogow hadde. Markaasaan fakeray bay tidhi, intaan istaagay baan kaamirooyinkii xiray. Waxaan idhi ooma baahni noloshayda wax ka mida inaan duubo, ooma baahni, waayo waxaa jira laba malag oo wax walba oo aan sameeya iga duubay oo iga diyaarinaya wax kastoon ku hadlo ama aan falo. Markaan halkaa maraya waxaan maqlay bay tidhi cod gudahayga ka yeeraya oo dhahaya, la jiritaanka Ilaahay macaan badanaa, inaad Ilaahay cibaadadiisa wanaajisid aad bay u macaantahay oo Ilaahay aad la mac noqotid. Codka kani waa maxay? Waayo in badan baan codkaan maqlay bay leedahay. Codkaasi waxa weeye damiirkayga weeye, dadnimadayda ayaa i canaananaysa. Qof yow, adiga haddii maanta gurigaada ama qolkaada kaamiro lagugu xidho, dadkuna meel kale kaala socdaan, soo isma ilaalinaysid? Yaan wax kaa dhaadhicin, yaan lagu arag, arrimahaada yaan lala socon. Laakiin kaamira haddaysan ku xirnayn, macaasiyo xumaan kastaas ka samaynaysaa laga yaabaa. Laakiin ogow, kaamiradaasi waad ka cabsato, waad ilaalisay xaqeedii, laakiin muraaqabada Ilaahay, ilaalada Ilaahay waad hilmaantay. Waxaad kaloo hilmaantay xubnahaada jirkan dhammaan inay kugu maqhraati kacayaan oo ay kaamiro kugu yihiin. Waxaa kaloo hilmaantay dhulka iyo meesha ama makaanka aad ku samaynaysid dembiga inuu kugu maqhraati kacayo. Ruuxii ma jeceshahay qofna inuu kugu arko dembi dushiis? Jawaabtaadu waa laska garanayaa, waa maya ayaad leedahay. Jawaabtaadaa su'aal kalea ka dhalanaysa oo dhahaysa, ma og tahay adduunyadan dhexdeeda wax ka weyn raalli ahaanshaha Ilaahay? Waa maya. Dee kaas dhammaanteen aynu wada raadinay insha Allah. Qisadan farriinteeda inaad fahamteen ayaan filayaa walaalayaal. Ilaahay ha naga dhigo kuwa Rabbi ka cabsada sida annagoo arkayna, waayo Ilaahay aad ka cabsatid cilmi baad ku helaysaa, darajooyinka tan ugu sarraysa wey, waana qaybta ugu weyn ixsaanka Ilaahayna amray. Rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasallam markii la weydiiyey ixsaanku waa maxay, an tacbud allaha kaannaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Ixsaanku waxa weeye samafalka rasmiga inaad Ilaahay u caabudid sida adoo arkayo indhaha ku haya, waayo haddaada arkaynba laba gooraba Ilaahay asagaa ku arkaya. Wax kastoo aad samaynaysid ha yaraada ha weynaadana waa la socdaa.